Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Firdhiye ayaa ciidamada ugu badnaa waxa uu geeyay xadka uu la wadaago dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidamada Danab ee Puntland ayaa sheegay in guud ahaan ay soo afjarayaan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu, waxaana taliyaha amar deg deg uu ku bixiyeen dhammaan ciidamadu ay galaan heegan buuxa. Qodobka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli ayaa sheegtay in dagaalka ay ku biirayso, sidoo kalena maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigayo Ceere Gaabo iyo sidoo kale taliyaha Mahad Cambaashe guud ahaan la sheegay inay isaga carareen gobolka Sanaag. Waxay warar oo nagu soo kordho intaan ku gudiyno Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqtay janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxasanida waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in ciidamada ugu badnaa la dhigo ama la geeyo xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay gaareen xadka Puntland ay la wadaagaan, ciidamadaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran. Waxaana markaasi saldhigyo xarumo ay ka dhigteen kastamka Bixin oo markaa la sheegay in xilligan ciidamadii saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin xilli ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhanaa maamulka Puntland, oo la sheegay inay ku jiraan diyaargarow dagaal iyo tababare ciidamo gaar ah la siinayo, kuwaasoo la sheegay in deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Deni uu dhamac uu kaga jiro in markaa uu la wareego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo dareensan go'aamada kasoo bixi kara Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa uu duldhigay, sidoo kalena uu diyaargarow ballaaran uu ka soconayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa xilligan waxa uu qaaday tallaabo adag oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in tababar loogu soo xiray deegaanada Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee gaaray xadka ay la wadaagaan Puntland ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhana maamulka Puntland haddii Siciid Deni uu weerar ku soo qaado, sidoo kalena deegaano ka mid ah gobolkaas oo ay sheegteen in ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg deg waxuu ku bixiyay in saraakiil ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal la geeyo deegaanadaas, taasoo la sheegay in looga hortegayo duulaan Siciid Deni uu ku doonayo in qeyb ka mid ah deegaanada gobolka, deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu kula wareego. Waxay warar kusoo korona qodobo dambe ayaad ku daawan doontaan. War deg deg oo haddana soo gaaraya ayaa sheegaya Firdhiye oo kulan qarsoodiya la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda guuda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Farmaajo dhanka kale waxaa la sheegay inuu ballan qaaday hub iyo gaadiid dagaal, taasoo uu sheegay in xilligan uu loogu talagalay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta loo geliyo. Farmaajo waxa uu weydiisay taageero Firdhiye inay ka taageeraan doorashada dhacayso, taasoo Farmaajo uu ku sheegay mashaariic badan uu markaas siinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulanka qarsoodiga ah oo Firdhiye uu la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warbixinadii hore aan ku sheegnay in Farmaajo kulan uu la qaadan doono kadib markuu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana Firdhiye la sheegay in xilligan loo ballan qaaday gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale dhaqaalo oo markaa lagu bixinayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, xilligan ayaa wuxuu ku tala jiraa sidii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya looga caawin lahaa in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo, taasoo Farmaajo uu ku qaatay go'aan deg deg ah maadaama xilligan uu ku jiro ololo xoogan oo dib loogu dooran doono haddii doorashada soo socota uu ku guulaysto. Kulankan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay guud ahaan inuu dalbaday in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kulanka uu la qaato, taasoo muujinaysa sida Farmaajo u doonayo in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xildhibaanada kasoo bixi doono uu garab uu ka helo si markaa ugu soo laabto doorashada dalka ka dhacayso. Farmaajo ayaa la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u ballan qaaday in taageero dhan kasta uu siinayo. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in Farmaajo uu ka qaybgalayo xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo loo asteeyey inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gogasha markaa waxaa ka qaybgalaya xafladan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin la sheegay in marka ay qayb ka yihiin xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye.
Firdhiye ayaa taniya markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan uu ka wada gudaha caasimadda Soomaaliya. Kulamadaas ayaa la sheegay in xilligan ay yihiin kuwa markaasi uu Firdhiye uu ku doonayo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankasta laga taageero. Waxaana dhanka kale Firdhiye uu kulamo uu la qaadan doono, sida wararka qaar ay sheegayaan, dhammaan diblomaasiyiinta dalalka shisheeye u jooga Soomaaliya, kuwaasoo ka taageeraya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mashaariic kala duwan iyo sidoo kale deegaanadaasoo laga soo sheegaya abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadkii xoolaha. Firdhiye waxaa la sheegay in dadaal ugu jiro in guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu noqdo mid ka mid ah dowlad goboleedyada dhanka amniga dhaqaalaha ku horumarsan, taasoo uu dadaal ugu jiro. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidamada Danab ee Puntland ayaa war ka soo saaray ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray xadka ay la wadaagaan Puntland. Waxaana taliyaha uu sheegay in guud ahaan ciidamadan ay yihiin ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaanadii sidoo kale dhulkii ay lahaayeen. Taliyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taliyaha ciidamada Danab ee markaa dhanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana taliyaha Danab ee Jimcaale uu sheegay in guud ahaan ciidamadan ay joogaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaasi ay gaareen xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ee gaar ahaan Yoocada oo markaa ay ka dhigteen saldhigyo xarumo. Ciidamadan ayaa la arkayay kuwaasoo hub iyo gaadiid dagaal wato, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjarayaan haddii dagaal iyo fawdo lagu soo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan markaa saldhigyo xarumo ay ka dhigteen. Ciidamadan oo si weyn u hubaysan ayaa la sheegay in markaa ay ku tala jiraan ama uu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan sidii loo sugi lahaa amniga dhammaan xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la wadaago deegaanada Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Puntland ay horey u qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo guud ahaan aan laga gaarin wax natiijo ah. Balse taliyaha Danab ee Puntland ee dowladda Soomaaliya ciidamadaas la sheegay inay hoos yimaadaan ayaa guud ahaan waxa uu sheegay in dhowaan markaa ciidamadan ay la wareegi doonaan deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiisha iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa guud ahaan waxay gaareen xadka u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana saraakiisha ayaa sheegay in dhowaan kastan bixin laga dhisi doono deegaanada marka ay gaareen iyo gaar ahaan Yoocada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwaasoo hubaysan guud ahaan ay la wareegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saldhigyo xarumo ay ka dhigteen, waxaana ciidamadu ay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn dal ama deegaan, balse ay doonayaan inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa la sheegay in ay markaa wateen gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana guud ahaan ciidamada la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa, hanaga tegin. Waa hagaaga. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa sheegtay in dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag ay ku biirayso, sidoo kalena saacadaha soo socda laga wado in gacanta lagu soo dhigo ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe oo dhammaan beesha Warsangeli ay amar degdega kusoo rogtay. Waxaana beeshu ay sheegtay in guud ahaan ciidamadan laga saaro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii ay dhici weysana tallaabo adag ay ka qaadayaan. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu talagalay in deegaanadan ay ku sugnaadaan, balse ciidamo kale oo ka socda deegaano kale aan lagu arki karin, taasoo ay sheegtay inay tahay mid looga gol leeyahay in dhammaan deegaanadan ay gaar u ahaadaan ama ay lahaadaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli xilligan waxay u muuqata inay qaaday dagaalka madambeysa oo ka dhana ciidamada Somaliland iyo sidoo kale taliyaha Mahad Cambaashe oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay geli doonaan dagaalka madambeysa oo lagu soo qabanayo taliyaha Mahad Cambaashe ciidamadan hogaaminayo, Kuwaasoo la sheegay inay xasarad iyo fawda ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan dagaal iyo sidoo kale howlgallo culus ay ka wadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanada gobolka Sanaag. Howlgalkaasoo la sheegay in looga gol lahaa in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo ciidamada dowlad goboleedka maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen deegaano u dhow. Beesha Warsangeli xilligan waxay u muuqatay inay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana maamulka Somaliland, taasoo muujinayso in xilligan beeshu ay diyaar u tahay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Beesha Warsangeli ayaa horey waxay u sheegtay inaysan ogolaan doonin in xasarad iyo fawdo laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasina ay ka xigaan geeri haddii arrimahaasi maamulka Somaliland ay joojin waayaan faragelintiiyo sidoo kale ciidamadan ay soo dhigayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal ay ka taagan tahay xasarad u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale beesha degta gobolka Awdal, balse xilligan Somaliland waxay u muuqatay in markaasi ay guud ahaan ay kala daadsan tahay oo dhammaan dadka shacabka aysan ku qanacsaneen nidaamka Somaliland. Warkaad ka daawanaysan Doog Somalia TV, anigoo Maxamed Dheere soo jeedina. Intaan ka kulmayno warkan warkiisa kale, haddii ay tahay markii ugu horeysa ood soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Xasanad.